Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada channelkayga. Waxaan soo gudbiyaa casharo oo luuqada English lagu barto. Maantana waxaa idin wadaa sheeko oo yar gaaban. A little girl named Emma found a lost kitten in the park. A little girl named Emma found a lost kitten in the park. Gabar yar oo la yiraahdo Emma ayaa bisad yar oo luntay ka heshay beerta. The kitten was small, white, and very cute. The kitten was small, white, and very cute. Bisadda waxay ahayd bisad yar caddaan oo aad u qurux badan. Emma decided to help the kitten find its home. Emma decided to help the kitten find its home. Emma waxay go'aansatay inay bisadda ka caawiso inay gurigeeda hesho. She put a collar on the kitten and named it Whiskers. She put a collar on the kitten and named it Whiskers. Whiskers waxaa laga wadaa bisadda shaarbaheed, marka magacaas ayay u bixisay Whiskers. Emma and Whiskers walked around the neighborhood asking people if they knew the kitten. Emma and Whiskers walked around the neighborhood asking people if they knew the kitten. Kitten waxaa lagu magacaabaa bisada yar. Emma iyo Whiskers waxay ku wareegeen xaafadda iyagoo weydiinaya dadka haddii ay bisada garanayaan. They met a kind old lady who gave them some water and snacks. They met a kind old lady who gave them some water and snacks. Waxay la kulmeen haweeney da' ah oo naxariis badan, waxayna siisay biyo iyo cunto fudud. After a long search, they found a poster with Whiskers' picture on it. After a long search, they found a poster with Whiskers' picture on it. Baaritaan badan kadib waxay arkeen boodh ay ku sawiran tahay bisadda. The poster had a phone number, so Emma called it. The poster had a phone number, so Emma called it. Boodhka waxaa ku qornaa telephone number. Emma marka telephone numberka ayay wacday. A happy family answered and said Whiskers was their lost kitten. A happy family answered and said Whiskers was their lost kitten. Qoys faraxsan ayaa ka jawaabay oo sheegay inay Whiskers tahay bisadoodii oo luntay. Emma and Whiskers went to the family's house. Emma and Whiskers went to the family's house. Emma iyo Whiskers Waxay u tageen guriga qoyska. The family was very thankful and gave Emma a big hug. The family was very thankful and gave Emma a big hug. Qoyska aad bay ugu mahad celiyeen waxayna siiyeen Emma hab weyn. Emma felt happy because she helped Whiskers find his home. Emma felt happy because she helped Whiskers find his home. Emma waxay dareentay farxad sababtoo ah waxay ka caawisay Whiskers inuu gurigiisa helo. Casharkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Waxaan rajeynaa inaan wax badan ka faa'iideen. Waxaa inoo balana cashirkan cashirka xigo. Like, share, subscribe waa xaggiina. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.